Saraakiisha iyo maamulka xaafadda shanaad ee magaalada Jigjiga oo shir u qabtay shacabka ku dhaqan xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Faahfaahinta warkaasina waxaa inooya Bashiir Maxamed Nuur.
Shir ku saabsan isku xidhka booliska iyo bulshada oo loo qabtay shacabka ku dhaqan xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a saraakiisha komishinka booliska iyo mas-uuliyiinta maamulka xaafadda shanaad. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sidii loo sii xoojin lahaa barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada, sugidda amniga iyo xasiloonida, iyo sidii looga qayb qaadan lahaa horumarka iyo nabadgelyada ka curatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo ay shirkan ka soo qayb galeen qaar ka mid a soonka sideedaad ee xaafadda shanaad, kuwaas ay ka mid yihiin odayaasha haweenka ku dhaqan xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Hase ahaatee, waxaa ugu horreyntii shirkan isku xidhka booliska iyo bulshada ka hadlay xidhiidhiyaha fidinta ciyaaraha isboortiga ee komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibraahim Cabdi Muumin, isagoo hadalla wax ku oola ka soo jeediyey shirkan, wuxuuna yidhi:
Nabadgelyada weeye waxaan isugu nimid, isku xirkii bulshada iyo booliiska weeyaan. Waa inaan nabadgelyada ka shaqayno, maadaama uu noo harsanaa soonka sideedaad, intii kale oo dhanna waan ka soo shaqaynay. Arrinteennu waa in nabadgelyo la'aan lama noolaan karo, waayo nabadgelyada adaa ku nool, iyada kuguma noola. Carruurteenna dugsiyo ma helayaan. Jigjiga waad aragteen, 1 milyan, 2 milyan ruuxee watuu gacanta isaga wataa. Waxaasoo dhan waxaa keenay nabadgelyada. Sidaa darteed waa inaan adkaysanno nabadgelyadeenna, waa inaan isku xirnaanno bulshada iyo booliiska.
Sidoo kalena shirkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha xaafadda shanaad ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Mahad Ibraahim Cabdi, isagoo bulshada ku dhaqan xaafadda shanaad ku booriyey inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada deegaanka.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Caasho Muuse Diiriye. Waxaan ahay soonka toddobaad ee qabalaha shanaad. Shirkan maanta aanu isugu nimid soonka sideedaad ee sharafta leh waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada, nadaafadda iyo horumarka. Maxaan ku dhahaa, bulshada waxaanu nahay booliska garab taagan. Maxaan ku idhahdaa, annaga iyo booliskuna si fiican baan u wada shaqaynaa, annaga iyo mas-uuliyiintu si fiican baan u wada shaqaynaa. Nabadgelyadu si fiican ayay hadda meel fiican bay noo maraysaa. Nabadgelyadii hadda meel fiican bay maraysaa oo waan sugnay oo hareeraha laga istaagay oo raggii loo diray baa ka adeegay, annaguna hoostaanu ka xaaqnay haddaanu nahay hooyooyinkii iyo carruurtii.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii toddobaadlaha ee booliska dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya oo idinla socodsiinaya toddobaadkan anigoo ah Farxaan Axmed Maxamuud. Inta aan ku kulmi doono warkan war lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa aniga intii la qayb qaadataba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.